Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland oo gaaray heshiis lama filaana, iyagoo isdhaafsaday sodomeeye maxbuus oo ku kala xirnaa magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, kuwaasoo lagu soo qabtay dagaaladii gobolka Soola. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu qasbay inuu dib u celiyo xasaanadii uu ka xayuubiyey Xildhibaan Abiib, kadib markii uu xaqiiqsaday in uu buuxsamay mooshinka xilka looga xayuubinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah maamulka Taiwan, iyadoo mas-uuliyiinta Taiwanna ay ku eedeeyeen Shiinaha inuu ka dambeeyo go'aanka ay qaadatay Muqdisho. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya weerar culus oo xogaga macawisleyda ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu si deg deg ah u soo farageliyo xiisadda baarlamanka ee cirka isku shareedhay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, Somaliland iyo Puntland ayaa isdhaafsaday tiro maxaabiisa oo muddooyinkii dambe ku kala xirnaa magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, kadib markii lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Diyaarad qaas ah oo sidaha ilaa 15 maxbuus oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland kana timid magaalada Garowe ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo diyaaradani ay dib u qaadayso 11 maxbuus oo Somaliland ku qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood, kuwaasoo laga sii daayay xabsiga Hargeysa, xalayna u hoyday hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland iyo Puntland ayaa arrintani ka wada hadlay, iyadoo ay garwadeen ka tahay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC. Maxaabiista ay sii daysay Somaliland waxaa ka mid ah kuwa ay dad badani garanayaan, maadaama oo muuqaaladooda xilligii laga soo qabanayay magaalada Laascaanood ay ku faafeen baraha bulshada. Waxaana ka mid ah nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdimudalib iyo taliya Aarsade oo labaduba ka soo jeedaha Puntland, kana qayb galay dagaaladii gobolka Sool ku dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo. Heshiiska Somaliland iyo Puntland ay isku dhaafsadeen maxaabiista ayaa loo arkaa mid deg deg ah islamarkaana lama filaana, kaasoo ka dhashay hadalla ay warbaahinta ka jeediyeen maalmihii ugu dambeeyey hogaamiyaasha labada dhinac ee Cabdiraxmaan Cire iyo Siciidani. Maxaabiista hadda ay sii daysay Somaliland dhammaantoodba waxay ka soo jeedaan dhinaca Puntland, kumana jiraan kuwii ay ku qabatay dagaalada Sool ee ka soo jeeday SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante, oo iyaduna horeyba u bilowday sii deynta maxaabiista, iyadoo si bilaa shuruud ah u fasaxday 25 maxbuus kadib socdaal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood, iyadoo maxaabiistaasna maalmo ka hor laga dejiyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel fagaaro ah ka jeediyey waxa ay xukuumaddiisu ka damacsan tahay arrinta Sool oo ay hadda gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo, isagoo hoosta ka xariiqay in wax kasta ay nabad ku baadi doonayaan.
Ciro ayaa sidoo kale soo hadal qaaday maxaabiistii 25-ka qof ahayd ee dhowaan SSC Khaatumo ku wareejisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo Muqdisho laga qaaday lagana dejiyey magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadal jeediyey waxa uu sheegay inay ixtiraamayaan rabitaanka dadka reer Somaliland, xaqna ay u leeyihiin inay danahooda ka tashtaan, waxaana uu tilmaamay in Puntland ay ixtiraamayso derisnimada Hargeysa, islamarkaana ay ku baaqayaan in nabad lagu wada noolaado. Xukuumadda Somaliland ee Cira horkacayo ayaana si dhaqsale usoo dhaweysay nabadda uu ku baaqay Siciid Deni iyo deris wanaagga, waxaana ka dhashay in labada dhinac ay si dhaqsale isku dhaafsadaan maxaabiis in muddo ah ku xirnayd magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe. Dhinaca kale, waxaa la filayaa oo hadda socdaha dadaalo la doonayo in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isku dhaafsadaan maxaabiista tirabeelka ee gaaraysa ilaa dhowrka boqol ee qof, islamarkaana weli lagu kala haysta magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. SSC Khaatumo ayaa haysa maxaabiista ugu badan ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, iyadoo ay jeelasheeda ku jiraan in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo la qabtay intooda badan 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo uu dhacay dagaalkii Somaliland looga soo daadoomiyey gobolkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 201 dib ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka si uu uga soo tala bixiyo, dibna golaha ugu soo celiyo. Kursigaas waxaa ku fadhiyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhowaan sheegay in xildhibaankaasi uusan kasoo qeybgelin ugu yaraan kulamadii dhacay labadii kalfadhi ee ugu dambeeyey. Gudoomiyaha ayaa xilligaasi sheegay in Xildhibaan Abiib uu waayey xubinnimadiisi golaha, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in kursigaasi lasoo buuxiyo, maadaama uu xildhibaankii ku fadhiyey Golaha Shacabka looga saaray soo xaadirid la-aan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa golaha gilgilay khilaaf sababay inay hakad galaan kulamadii golaha, iyadoo mooshin laga qoray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ay ka qayb galeen ololihiisa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Golaha Shacabka, si xilka looga qaado Aadan Madoobe sabab la xidhiidha sida uu u maareeyey kiiska Xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintani culays badan kala kulmay ayaa ku qasbanaaday inuu dib uga laabto arrintaasi, islamarkaana uu ku celiyey guddiga xeer hoosaadka, kuwaasoo la filaya dhankoodana in ay dib u soo celiyaan xasaanadii xildhibaanka. Dabcan, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa qayb ka noqday ololaha mooshinka xilka xayuubinta guddoomiye Aadan Madoobe, sababtuna waxay tahay in ay ka baqayaan in tani oo kale berri iyagana lagu sameeyo inta ay xaadiri waayaan fadhiyada Golaha Shacabka, waxaana ay go'aansadeen in aanay ka harin arrinta xildhibaanka xasaanadda laga xayuubiyey ilaa ay xasaanadooda ka hubinayaan badqabkeeda. Laba qodob ayuu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaasoo kale ah inuu dib ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda Golaha Shacabka arrinta la xidhiidha kursiga Hob 201 ee uu ku fadhiyay Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay uga soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka D ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. In guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ay ka tala bixiyaan dibna ugu soo celiyaan fadhiyada guud ee Golaha Shacabka si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanada u doodaya xubinta golaha laga saaray oo ah Cabdulaahi Abiib ayaa nafis u arka tallaabada uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo ah tallaabo lagu qasbay, halisna uu ku galay, maadaama xildhibaanada mooshinka saxiixay ay kor u dhaafeen ilaa 110 sida Lagu arkay baraha bulshada. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib, marka laga reebo in uu gembiye kulamada Golaha Shacabka, wuxuu aada uga hadlaa musuq maasuq uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqanto. Wuxuu degan yahay dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in si cad uu u sheegay in Soomaaliya oo xildhibaan uu ka yahay uu uga baqayo amnigiisa. Dhinaca kale, xildhibaanadii saxiixay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan ku qancin warqadii uu soo saaray guddoomiyuhu, islamarkaana ay sidii ugu taagan yihiin go-aankoodii xilka qaadista guddoomiyaha. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa akhriyey bayaan kooban oo xildhibaanadaasi ay ka soo saareen shir ay iskugu yimaadeen, waxayna caddeeyeen in Aadan Madoobe uusan weli ka laaban go-aankiisii ka dhanka ahaa xasaanada xildhibaan Cabdulaahi Abiib, iyaguna aysan ka laaban doonin go-aankooda xilka qaadista guddoomiyaha. Xildhibaanada ayaa soo saaray saddex qodob oo kale ah in xubnaha saxiixay xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka ay u soo baxday in guddoomiye Aadan Madoobe uusan si toosa uga laaban go-aankiisi sharci darrada ahaa ee xildhibaan Cabdulaahi Abiib uu uga xayuubiyey xubinnimadii golaha. Waxay ahayd inuu soo saaro go-aan maamul oo uu uga noqonayo warqadii sharci darrada ahayd ee uu ku saxiixnaa. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka aanan lagu qanacsanayn, mooshinkii xilka xayuubintana uu sidii u taagan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiyaha u mamnuucday isticmaalka baasaboorka Taiwan ee dalka gudihiisa, tallaabadaasoo ay Taiwan ku eedeysay Shiinaha inuu ka dambeeyo. War-saxaafadeed ay soo saardhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu sheegay in maamulka duulista hawada ee Soomaaliya ee SCAA uu soo saaray toddobaadkii hore amar dhigaya in laga bilaabo Arbacada aan la aqbali doonin baasaboorka Taiwan in lagu yimaado gudaha dalka Soomaaliya. Taiwan ayaana muujisay sida ay uga xun tahay go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay si adag uga soo horjeedaa tallaabada dowladda Soomaaliya, taasoo si cad uga dhalatay saameynta Shiinaha kuna xadgudbaysa xorriyadda iyo amniga socdaalka ee muwaadiniinteenna. Waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay dib uga laabato go-aankan ay ku dhaqaaqday ee mamnuucidda baasaboorka Taiwan. Ilaa iyo hadda maamulka duulista hawada ee Soomaaliya kama aysan jawaabin eedeymaha ka soo yeeraya dhinaca Taiwan. Dabcan, sida muuqataha, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga jawaabaysa arrintani xiriirka ay Taiwan la samaysanaysay sannadihii dambe ee Somaliland, kaasoo sii xoogaysanayay marba marka ka dambaysa. Waxaana haatan uu kusoo beegmay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in Taiwan ay saanad hub ah siinayso Somaliland, arrintaasoo la aaminsan yahay inay kasoo horjeeda dowladda federaalka. Xiisadda ayaa u dhaxaysa Taiwan iyo Somaliland oo isku dhinaca ahna laba gobol oo madax bannaani inay ka qaataan doonayaha Shiinaha iyo Soomaaliya, iyo xukuumadaha Muqdisho iyo Biijiin oo dhankooda u duuban sidii ay kaga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa labadani gobol ay ku doonayaan madax bannaanida iyo in ay ku kala tuuraan midnimada shacab weynaha labada dal. Xiisadani ayaana ku soo aadaysa iyadoo Taiwan iyo Somaliland oo ah laba gobol oo aan caalamku aqoonsanayn xiriir rasmiya ay yeesheen 2020-kii, markaasoo ay xafiisyo iyo wakiilla ka kala furteen caasimadaha Hargeysa iyo Tiibe ee labada dhinac. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidamada xaqudirirka deegaanka ee Macawisleydu ay ka fuliyeen dhulka hawdka ah ee deegaanka Ciidciidka, halkaasoo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan argagixisada. Ciidamada Macawisleyda ayaa weerar culus ku qaaday goob fariisin u ahayd maleeshiyaadka Khawaarijta Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay dagaal toos ah. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in jab culus ay gaarsiiyeen argagixisada, islamarkaana ay la wareegeen goobta lagu dagaalamay. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in afar ka mid a xubnaha argagixisada oo ay ku dileen weerarka ay ka soo furteen hubkii ay wateen. Wararku waxay intaa ku dareen in meydadkooda ay horay ula sii caradhay argagixisadu, islamarkaana ay geeyeen deegaanka Cali Fooldheere oo isna hoostaga degmada Mahaday ee Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa dhulka hawdka ah oo ay weli isku hor fadhiyaan xoogaga xaqudirirka Macawisleyda iyo argagixisada. Aagga Ciidciidka ayaa ah dhul ballaaran oo Shabaab horey looga saaray, balse haatan ay dib ugu soo laabteen kadib culayska ay soo saareen deegaanada Hirshabeelle. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa haatan ka socda howlgalla culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo qorsheynaya in ay dib ugu laabtaan deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ka soo baxeen. Kooxda Khawaarijta ah ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna isku fidinaysaa dhul ballaaran oo ku yaala deegaanada maamulka Hirshabeelle sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad dagaal, waxaana dowladda dhexe ay wada abaabul ay ku doonayso inay uga hortagta culayska argagixisadu soo saadhay gobolada Shabeellooyinka, kuwaas oo darafka ku haya caasimadda waddanka ee Muqdisho. Dowladda ayaana isbedelo ku samaysay hoggaanka wasaaradda difaaca, iyadoo sidoo kalena la filayo in isbeddelkani uu saameeyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana loo magacaabay xilka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo loo arko inuu yahay nin firfircoon oo wax ka bedeli kara dagaalka argagixisada. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan golaha shacabka, taasoo saameysay shaqadii baarlamaanka. Dalxa ayaa marka hore sharci darro ku tilmaamay tallaabadii uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe ee uu ku xiray fadhiyadii baarlamaanka, isagoo fariin u diray madaxweynaha. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo farageliyo xiisada baarlamaanka si xal loogu helo muran ka taagan. Waa sharci darro in baarlamaanka uu xirto Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha isaga ah ilaaliyaha sharciga, kama baaqsanayso inuu soo farageliyo buuqa baarlamaanka, ayuu yidhi xildhibaan hore Dalxa. Sidoo kale waxa uu sheegay baarlamaanku waxa uu ku furmayaa sharci, wuxuuna ku xirmayaa sharci, waxaana furaya madaxweynaha. Haddana marka la xirayo madaxweynaha ayaa ka qudbaynaya. Hadalkani ayaa kusoo beegmay iyadoo haatan ay sii laba kaclaysay xiisada ka dhex taagan baarlamaanka, taasoo ka dhalatay mooshinkii xilka qaadista oo ay qaar ka mida xildhibaanadu ku kaceen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.